Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaystirka Word baan maanta insha Allahu tacaala aynu ka farxalan doonaa. Waxaa intaa noo xiga boxyadan oo ribbons la yiraahdo. Ribbonsigan see loo samaystaa meeshan, sideena looga saaraa, sidee group gooniya loo samaystaa, xariiq ilaa xariiq oo kale sideen u calaamadsan karaa, waxyaaba sidaas oo kale insha Allah aynu maanta ka bilaabaynaa casharkeena. Marka wax walbaad rabtid inaad hagaajisid, waxaad tegeysaa baan niraanay, file baad tegeysaa, kadibna options. Hadda meeshaynu rabno waa customize ribbon. Haddii aynu rabno inaynu kusoo darno box cusub sida kan iyo kan oo kale, kan hadda markaan ku dhufno waxaana noo soo baxay soo maa ilaa geeskaas, kaasoo kale inaan kusoo darsano haddaan rabno, iyo kan oo kale iyo waa isku mid ah. Waxaad samaynaysaa meeshii aad rabtid inaad horta waxaad rabtid inaad soo qaadatid ood ka dhigtid ribbon gooniya waad ku dhufanaysaa. Tusaalahaan oo kale emailkanaan rabaa inaan ribbon cusub ka dhigto. Marka emailkaa ku dhufto, hadda waxay joogtaa home soo maaha? Home hadda hadday joogto oon dhaho add, wuu iga diidaya, leeyahay waxaad samaysataa group cusub samee. Marka ani group cusub mana rabi, ribbon cusub baan rabaa. Waxaan samaynayaa marka new tab baan ku dhufanaya. New tab markaan ku dhuftay, waa kana uu iisoo furmay. Add baan leeyahay, wuu ii gala. Waa kaas. Marka group cusub ii sameeyey, wuu ii gala. Saas waa u gashan karaa. Markaa sidaa usoo gashtay, waxaad samaynaysaa right click baad ku dhufanaysaa, rename baad leedahay, magaca la magaca jeceshahay oo kale aad ku dhufanaysaa. Tusaale ahaan oo kale email baa ku qoran, isla emailkii oo kale baan gelinaynaa. Groupkan waa sidaas oo kale, right click baad ku dhufanaysaa, magacii baad ka bedelaysaa. Haddaad rabtid inaad dhaqaajisid ribbonkan, waad ku dhufanaysaa, labada falaarood baad ka dhaqaajinaysaa. Hadda home buu ka kormaray, background buu kasii kormarayaa ilaa meeshaad la rabtid oo kale. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan soo darsado ama aan kusoo darsado yani group cusub inaan kusoo daraan rabaa. Waxaad leedahay new group baad leedahay, kadib wixii aad rabtid oo kale baad ku dhufanaysaa, add baad leedahay, ku gelaya. Isla groupkan oo kale aan rabaa inaan wax ku daro, kanaan saas leeyahay, waad gelinaysaa. Groupkaad rabtid baad ku dhufan, waad gelin. Ribbonkaad rabtid ku dhufanaysaa, groupka kasii dhufanaysaa, waad gelinaysaa. Ribbonna sidaasaa loo soo geliya. Hadda aynu fiirino marka ribbon oo custom ah siduu noogu soo galay shaashadeena aynu eegno iyo meesha inuu yaalla. Okay, waa kana email xaggaanu noogu jira. Email maxaa noogu jira? Laba box, boxkan iyo boxkan, new group iyo new group baa ku kala qoran, magac baa ku kala qoran karta. Marka ribbonskana sidaasaa loo soo gashtaa. Okay, intaas waxaa noogu xiga ribbon la yihahdo help. Ribbonka help wuxuu naga caawinayaa wixii aan garan weyno inuu na baro. Okay, waynu tegaynaa, help baan tegaynaa, dhinacan bidix baad ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo baxaya box ay help ku qoran tahay. Boxkaasna internetku ka baarayaa, waa khad buu ku shaqeeyaa. Markuu noo soo furmo, wixii aan rabno aynu ku qoraynaa. Tusaale ahaan oo kale font baan ku qoraynaa. Font markaad font ku qortid, wuu kuusoo saaraya. Marka mawaadiicdaas aad akhrisanaysaa, intay kusii jiraan kuwo kale, sida aad farta u bedeli lahaydna inta xaggaan kuusoo saaray. Markii aad ku qanacdid, waxaad leedahay ku qancay, mawaadiicda kalena intaa ka dooranaysaa, show more waa dhihi kartaa. Okay, saasuu shaqeeya. Asaga laftigiisa waa dhaqaajin kartaa, laba jeer baa click siinaysaa, kuma dhaqaaqayo haddii aad dhexdiisa ku jirto, waxbaa baqin. Laba jeer click sii, shaashadda dhinaceeda ima uu kaa daba imaanaya. Haddaad rabtid inaad celisid, geeskii unbaad ku celinaysaa. Way la fahanteen u malaynaya. Laba jeer click markaan ku siiyo, inuu dhaqaaqayo ma dareemayo, laakiin adigu waxbaa ka fikirin, shaashadda imow, shaashadda markaad timaad isaga kaasoo daba baxaya. Haddaad rabtid inaad celisid, meeshaan kuma uu noqonayo, laakiin geeskaas fallaarta geli, asaga meeshiis ku noqonayo. Size waa ku samayn kartaa, waa yarayn kartaa. Waxaad ku aadinaysaa labada shaashad meesha iska galaan dhexdooda. Markay fallaartaas kuu soo baxdo labada dhinac u kala jeeda, waa laba jeer click click ku siinaysaa, dhinacaad rabtid baad u yaraynaysaa. Intana waad ka helaysaa. Tusaale ahaan oo kale movekii waad ka helaysaa. Markaad move ku dhufatid, kuma dhaqaaqayo weli, laakiin adigu waxba ha ka fikirin waxaas, shaashadda imow, asaa kaa daba imaanaya. Haddaad meesha isku celinaysidna, geeskaa luuqaasaad gelinaysaa. Sizekana kama ag foga. Size baad leedahay, saan unbaad u dhaqaaqi, saanaad u dhaqaaqi. Markaad meesha aad rabtid aad gaadhidna, hal mar aad click siinaysaa. Okay, sida wax looga baarana waan tusnay, waan aragnay. Haddaad rabtid inaad si guud u baratidna, waad ku dhufanaysaa show training. Wordka oo dhan baad baranaysaa, soo lasoo qoraasiyey video ahaanna waad u daawanaysaa, internetka ka daawanaysaa. Hadda waa ku dhufanay, wuu wareegayaa. Waa kana uu noo soo baxay. What is Word wuu kuu sharxayaa marka Word wuxuu yahay iyo howlahaas. Marka meesha aad rabtid oo kale ku dhufanaysaa, browserkooda ku geynaya Edge. Video baa kusoo furmaya, videoyo yaryar oo gaagaaban waayo, videoyadaas aad daawanaysaa, waadna ka faa'iidaysanaysaa. Okay, wuxuu ka caawinayaa marka wixii aad garan weyday sidaa ku heli lahayd. Marka wuxuu leeyahay shortcut buu leeyahay, waxaad leedahay F1, wuu kusoo baxayaa. Hadda yuusan waqti naga qaadan maadaama aan aragnay si loo halkeeyo. Waxaa la mid ah searchigana la mid ah.
Inta wixii aad weydid oo kale aad ka baaraysaa. Tusaale ahaan oo kale fonts baad ku qoraysaa, font setting, font size, font color, howlahaas oo dhan xaggaasaad ka helaysaa. Waa wixii aad weydid waad ku dhufanaysaa. Waxaa noo soo haray kan shortcutkeeda, waxaad leedahay Alt Q, Alt Q baad leedahay. Wixii aad rabtid xaggaasaad ka helaysaa. Waa hagaag. Okay, inta waxaa noogu xiga sideen u furan karaa, yani waa documenti ha cusbaada ama kuwa rahaada ama maskaxda igu jiro, sideen u save garaysan karaa? Okay, hadda faylal horaa noo furan, kuwaas ma rabno inaan, waxaan rabnaa shaashad cusub oo cado hadda dhalatay inaynu ku shaqaysano. Xaggan ilaa kor waxaad ujeedaa inay yihiin shaqooyinka hore usoo haystay. Inta haddaan ku dhuftaan waa waraaqad cusub oo hadda dhalatay weeye. Waxaan tegayaa blank document haddaan rabo waraaqad cad inaan ku shaqayso, shaqooyin hore inaan wax ka bedelo haddaan rabo, dad kale ay sameeyeen, intaa ka balki kara. Marka labadan waa shaqooyin cusub, kuwan waa shaqooyinkii hore. Haddaan shaqooyinka maskaxdayda ku jira inaan geysta aan rabana, waxaan tegayaa open baan geynayaa, kadib This PC baan tegayaa, kadib shaqadaan rabo baan kasoo dooranaya xaggaas. Marka hadda waxaynu ka bilaabaynaa shaqada cusub ee waraaqada cad aan ku baalkeenayo. Hadda inta waxaan ku paste garaysanayaa waraaqadan, Ilaahay kuma samatadiida, qoraal dheer baan ku paste garaysanaya. Inaan save gareeyaan rabaa, sooma? Xaggan waxaa la yihahdaa title bar baa la yihahdaa. Waraaqadan magacayga baan ku qori karaa, inta magacaan doonaan ku qorayaa, kadibna meeshii aan rabo inaan ku save garaysto baan gelinayaa, kadibna save baan dhahaya. Laakiin xaggaas meel waxaa jirta kale oo xaggaas aanan ahayn oo laga save garaysto. Waxaad tegaysaa file, wax walba meesha asalka ay u leeyihiin inaad ka barataa fiican. Kadib save baad ku dhufanaysaa. Inta magacii baad ka bedeli kartaa, magaca doontid baad ku qori kartaa. Tusaale wareeriye baad ku qoraysaa, jahwareeriye. Kadibna waxaad tegaysaa This PC. This PC kolkaad geshid baad jahwareeriyihii aad hadda ku qoratay oo kale haddaad doonto kasii bedeli kartaa magaca. Qaabkaad u save garaynaysid waa ku qoraysaa meesha. Ma PDF baad u save garaynaysaa, ma Word ahaan baad u save garaynaysaa, ma template ahaan baad u save garaysanaysaa, adaa yaqaana. Okay, marka hadda waxaad samaynaysaa This PC baad tegaysaa, document baad tegaysaa, kadib save baad leedahay. Aan isla aragno inuu noo save garaysmay iyo in kale. Waa soo furanaysaa, waxaad tegaysaa, Ilaahay kuma samatid, This PC, then waxaad tegaysaa documents. Jahwareeriyaad meelaha nooga ilaa nooga fiirinaysaa. Jahwareeriye, jahwareeriye, waa kana jahwareeriye, waa noo save garaysay. Qaabkaa u save garaysan kartaa. Sidoo kale hadda tusaale ahaan oo kale wax yar baan ka bedelay qoraalkii, saasaan dhahay. Intana waan ka save garaysan karaa qoraalkan asoo intaa ka bedelmay, xaggaasay noogu save garaysmata. Asal ahaan waad ka save garaysan kartaa. Shortcutna waa leeyahay, Control S baad dhihi kartaa. Taas shortcut bay leedahay, Control S baad leedahay, waa ii save garee. Waa haddii ay rabtay qoraalkan inaad wax ka bedeshid oo kale, tusaale ahaan oo kale intaan oo dhan baan ka tuuray qoraalkan. Waxaan rabaa tii hore inay ii save garaysnaato, tanna ay mid cusub ii noqoto, iyadana aan save garayso. Waxaan tegayaa file baan tegayaa, save as meeshaas ay ku qorantaan tegayaa. Magacii hore baan bedelayaa si aanan laygu baalkeen, amaba magacii hore bedeli maayo. Waxaan samaynayaa jahwareeryahaygii baan gelinayaa, laakiin xoogaa magacaan ka yar bedelayaa si ay laba xaba igu noqdaan. Hadda tusaale ahaan oo kale kan jahwareeriye 33 baan ku qoranaya. Okay, jahwareeriye 33 aan isla egno. Document, This PC, document. Okay, jahwareeriye 33 asana saas bay igu save garaysmaysaa. Laba wax oo save garaysma waa waxaad ka heli kartaa inta ayadana. Marka save waxa waaye waa memory keliya iconkiisa, kana waa memory oo qalin dul saaran yahay, waa save as. Tan markaad wax ka bedeshid oo kale baad bedelan kartaa. Weliba tan waxay sii dheer tahay ayadaa haddii kow magacaagii mar walba waad bedelan kartaa, laakiin tan oo safeta ah markaad sidaa ugu dhufatid ba wixii horey bay ka bedelmayaan. Laakiin tan inaad wax kasii bedeli kartid lagugu daraya, inaad magaca xataa mararka qaar aad sii wadi kartid oo sii baalkeeni kartid. Tan marka koobaad le option ku siinaya, inta dambe laakiin si automatic isku baalkeenaya. Okay, inta waxaa noogu xiga autosave wax la yihahdo. Autosave waxaa waaye documentigaan qorayaa, sidaan u qorayo markaan xoogaa joogo oo aan dhaho waa ii dhamaystiran yahay oo kale, inaan save gareeyaa laga raba, sooma? Laakiin tan ayadaa horey iska save garaynaysa, daqiiqadaad ku xiraysaa oo kale. Tusaalahaan oo kale waxaad leedahay 3 daqiiqa kadib markii aan qoraalkayga dhameeyo, haddii aan iska baxayo, haddaan joogaba, ii save gareeya. Markaan xoogaa wax yar ku darsada, 1 daqiiqa ka dhigan kartaa. Laakiin dhibtu waxaa waaye kuu geli maayo maskaxda computerkaaga, laakiin internet kugu geliyaa. Userka aad ku leedahay ama akoonka aad ku leedahay Microsoft ayay ku gelaysaa. Computer kale, qof kale haddaad tagtid waad ka heli kartaa. Marka autosave waa tanaa, waa meeshaas ay offta ku qoran tahay. Hadda wuxuuna leeyahay annaga waxaad gashataa, yacni akoonkaaga gasho internetka ama drivekaaga gasho, xaggaasaad ka heli kartaa. Marka annaga hadda OneDrive iyo waxaas gashan mayno, laakiin xaggaasay ka shaqaysaa. Haddaad rabtid daqiiqada ahaan inaad ku xiriirtid rabtid inta daqiiqa ee aad rabtid inay mar walba ku save garaysmato, waxaad tegaysaa meesha la yihahdo option, kadibna waxaad tegaysaa, Ilaahay kuma samatid, meesha ay save ku qoran tahay. Kadibna Waatana save auto, xaggaana daqiiqadaha rabtid gashan kartaa. Tusaalahaan oo kale waxaad leedahay 1 daqiiqa kadib marka aan qoro qoraalba iga daba shaqee oo ii save garee. Laakiin hadda inagu uma baahninba taas. Marka qaabkaasaa save iyo save as ugu shaqaysan kartaa tusaalahaan oo kale. Marka haddii aan rabo inaan waraaqad cusub haddii kow aan furto, waxaan samayn karaa file baan tegayaa, kadib waraaqadii cusbayd xaggaanaan ka dooranaya. Laakiin waxaa igaga dhow intaan mar walba file u noqon lahaa inaan waxyaabaha qaar soo dhaweysto. Waxaan samaynaysaa xaggaan maxaa uga jeedaa? Waraaqad baa uga jeeda sooma? New blank document waa ku dhufanayaa, waxaa ii furmaya shaashad cusub iyo waraaqad cusub baa ii furmaya. Awal waxay ahaayeen saddex bay ahaayeen, hadda afar bay noo noqotay. Xaggii isla xaggii hadda aan ku noqono. Marka saa ugu dhawaad maxaan uga jeedaa? Inta waxaan uga jeedaa shortcutkan isticmaali lahaa, Control plus N baad ku dhufanaysaa, wuu kuu furmaya. Aan tijaabino Control plus N. Waa kana, mid cusub baa noo bilaabmay. Awal afar bay ahaayeen sooma? Hadda shan xabay noqdeen. Ilahay kuma samaysateed. Markaa waxaa la yidhahdaa waxaa mar walba u dhawaatid kuusoo baxaya waa learn more of information, wax saas oo kale ahaayeen, ma xasuusto. Marka wax walbood garan weydid xaggaasaad ka isticmaali kartaa. Tan oo kale undo iyo redo, Control Z iyo Control Y. Okay, waxaa intaa noogu xigay template. Sidee loogu shaqeysaa templateska? Waad tegaysaa kii ku cajibiya oo kale, waad gudahaad u gelaysaa, kadib magaca doontaad ku qoranaysaa, adaa magaca ka bedelanaya. Xogta ku jirtana sidoo kale waad ka bedelan kartaa. Annaga hadda xogtaa tirada badan oo kale ku baasi garaynay. Markaad save garaysanaysa waa waddooyinka haddeer oo kale. Hadda waxaan iska leenahay, iska soo khulaasanaynaa, Control S oo aad leedahay, Control S baad leedahay. Kadib meeshaad ku save garaysanaysid baad dooranaysaa, documents oo kale. Waa kaas, wabillahi tawfiiq. Saasaa u save garaysanaysaa. Mid adiga inaad abuurtay haddaad rabtidna, waxaad samaynaysaa isla kan laftigiisa waxaad adiga leedahay waa ka dhigan kartaa. Inta wax ka bedeshid baad adiga inaad leedahay oo kale waad isku nisbayn kartaa. Laakiin waxaa taas ka fiican inaan mid cusub bilaabano oo kale. Tusaale ahaan oo kale template mar walba noo diyaarsan oo kalaan samaynayna. Waraaqad cusub baan furanay. Templateskan badanaa waa nashqado iyo waxyaabo adigu shaqooyin aan mar walba si gooni u qabsatid oo kale. Waxaan tegaynaa insert oo kale aan tegaynaa, waan nashqadaynaynaa moogta, laakiin templateska way iska fudud, si fudud baa loo baalkeeya. Inaan nashqadaynaa rabnaa. Shapeskan oo kale iska tegaynaa, shape baa iska soo furanaysaa, saan iska dheh. Shapekan sawir baan iska dhex gashanaynaa. Tusaale ahaan oo kale inta nooga soo qaad sawirka kan oo kale iska geli, noo yare. Shapeska si loo isticmaalo waan arki doonaa. Kadib markaad noo yareysid, okay, waa hagaag. Shaqo badan ama shaqo yar kadib waa kan oo kale aan soo qoranay, template kan oo kale aan annaga diyaarsan. Waxaad samayn kartaa, waxaad tegaysaa save ama save as, ilaan markii ugu horreysay waayo moogta. Waxaad tegaysaa baan ku dhahay save ama save as. Hadda tusaalahaan oo kale save oo kale ku dhufo, meeshaan ku save garaysan lahayn. Xaggaana waxaad dooranaysaa meel ay template ku qoran tahay. Template-ka markaad ku dhufatid baad waxaa xaggaa ku qoraysaa magacaad u bixin lahayd. Hadda kan oo kale dhaka jabshe. Dhaka jabshe waxaa laga wadaa badanaa shaaxa oo badanaa aadka u macaan, reer waqooyiga dhaka jabshe dhaha. Marka waraaqadaanu na weydiinayaa, adiga continue la iska dheh, gudaha u gal This PC. Kadib This PC markaan gudaha u galno, dhaka jabshe xaggaan uguma jeedna. Hadda maxaan samayn karnaa? Xaggaan noo gelaya custom office templates, dhaka jabshe xaggaasu noogu jira. Hadda haddii aynu furdhaan xaggaasu nooga baalkeenaya. Marka aynu usoo noqono, tusaalahaan oo kale waxaan rabaa in aan templateskaygaas ama templatekayga aan mar walba isticmaalo. Waxaad samaynaysaa open baad tegaysaa ama new, kadib templateskaas meeshaan wuxuu kuu qoray personal. Personalka markaan tegay, xaggaan waxaan uga jeedaa templatekan diyaarsaday, dhaka jabshe. Maalin walba markaan wax cusub samaysan rabo, xaggaan aan gelayaa, qoraalkaan aan inta iska tiro baan qoraal cusub gashanaya. Ma fahmi? Qoraalkaan oo kale waa iska tiraysaa, qoraalkaaga cusub baad gashanaysaa, adiga iyo sidaad u nidaamsatid waayo. Marka template adna waa samaysan kartaa, qofka kale keliya maaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii aad rabtid wax walba ku saabsan waxaa la yidhahda save inaad wax ka bedeshid, options baad tegaysaa, kadib save baad ku dhufanaysaa, inta lay ka bedbedelanaysaa. Waa adiga iyo sidaad afgaalka ugu roon tahay iyo sida aad ugu falfalaadid. Marka save-na intaasaan uga baxay.